Xanuunka dumarka ay ka dareemaan naasaha waxa sababo waxaa lagu soo koobaa lix shay oo ah waxa ugu badan ee sababi kara naasa xanuunka. Kow waxa waaye isbedelada ku imaanayo dheecaanada ama hormones wax loo yaqaano. Marka isbedeladan inta badan sida caadiga waxay ku yimaadaan, tusaale oo kale, gabadha markii yacni dhiig uu ku dhaco ama caado ay ku dhacdo, oo bishiiba hal mar sida caadiga ay ku dhacdaan saa ognahay. Marka maadaama xilligaas macnaha gabadha caadada ay ku imaanayso, waxaa dhacayo in hormoneski ama dheecaanadii isbedelo uu ku yimaado sababo la xiriiro cyclekaas ama menstrual cycleka ama caadada. Marka isbedeladaas yani hormones ku imaanaya waxay keeni kartaa gabadha inay xanuun ka dareento breastiska ama naasaha. Sida caadiga dumarka qaarna way dareemaan, yani halka dumarka qaarna yani aysan dareemin oo keliya xanuune, yani sidoo kale ay dareemaan yani in yani wax kuusan yani naaska ay ka dareemaan oo yani oo danqanayo yani xilliga dhiiga. Markuu yani waqtiga caadada ay dhamaatana, caada ayay gabadha inta badan kusoo laabataa. Sidoo kale xilliga uurka gabadha dumarka qaar waa isku arkaan oo xanuun inay naasaha ka dareemaan ama kuus ama wax yani soo kuusan oo kale breastiska ama gabadha ama naasaha markay riixdo kale ay ka dareento. Marka waxaasoo dhan waa wax la xiriiro ama xanuunkaas iyo kuuskaas ay dareemeyso oo naaska ay ka dareemeyso, waa wax la xiriiro si oo iska caadi ah oo la xiriiro isbedelada ku imaanayo hormoneska ama dheecaanada sababo la xiriiro uurka ama sababo la xiriiro caadada gabadha ku dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay haddiiba yacni ay yihiin wax la xiriiro arrinkaas, xanuunkaas macnaha iyo bararkaas gabadha ay dareemaysa, haddiiba yihiin wax la xiriiro caadada iyo uurka, haddii caadada gabadha yacni ay ka baxdo oo yacni maalmaha caadada ay dhaafto, inay caada kusoo laabato. Haddii gabadha ay dhashana yacni ama uur kadibna ama uur aysan lahaynna ama yacni ay dhasha kadibna, inay caada kusoo laabato. Laakiin haddii yacni dhiigga yacni gabadha markay ka qubaysto kadib oo xanuunkii sida uu sii jiro, waa xaalad kale u baahan in lala tacaalo ama baaritaan lagu sameeyo. Laba waxa keeni kara waxa waaye mastitis wax loo yaqaano. Mastitis wax kale ma ahan, infection waxaa ku imaanaya breastiska ama naasaha hal ka mid ah ama labadaba. Infectionkaas marka mastitiska loo yaqaano, mastitiska loo yaqaano aan yiraahdee, waxa waaye in yacni infection ama caabuq uu ku yimaado breastiskii. Waxa ugu badan ee sababan waxa waaye bacteria, gaar ahaan nooca loo yaqaano Staphylococcus aureus ama pus forming bacteria ama S aureus loo soo gaabiyo. Marka inta badan qofka markii bacterias ay sababto xanuunka, waxaa lagu arkaa qandho. Sidoo kale waxaa lagu arkaa isbedelo ku imaanaya naasaha, sida tusaale oo kale gabadh inay naas ka dareento kuleel iyo xanuun iyo sidoo kale barar iyo sidoo kale in colorkiisa uu gaduudanayo maadaama infection oo keena. Marka qandho haddaa isku aragto, sidoo kale aa ku aragto breastiskaada ama naasahaada inay ku xanuunayaan, bararna aa ku aragto, danqasho aa ku aragto, sidoo kalena aa ku aragto yacni in colorkooda uu isbedelayo oo gaduudanayo oo kale, waxay u badan tahay in mastitis oo jiro oo infection oo keenay. Marka inta badan waxaan la siiyaa antibiotics ama qalajiyo wax loo yaqaan. Qodobka saddexaad ee sababi kara in gabadha breastiska ama naasaha ay xanuun ka dareento waxa waaye haddii rajastiinka ama rajabeetada ay isticmaaleyso ay aada iskugu dhuujiso oo kale, ayadana waa wax keeni kara in gabadha yacni pressurekaas ama cadaadiskaas ay saareysa naasaha inay xanuun ka dareento. Marka haddii aad isticmaalaysa rajabeeto, waxaa fiican rajabeeto aan aada kugu dhegnayn oo cadaadis ama pressure badan aan saareynin breastiskaada ama naasahaada inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Qodobka afraad ee keeni kara ama sababi kara waxa waaye yacni gabadh inay naaska ama naasaha ay xanuun ka dareento breast cancer wax loo yaqaano. Laakiin sida caadiga ah ama normalka ah, kansarka ma keeno naasa xanuun, ma keeno oo yacni kansar ku dhaca naasaha wax waa painless waaye, xanuun ma lahan. Marka haddii aad isku aragto xanuun, yacni mararka qaar waxaa dhici karta in kansarka uu ku yimaado, laakiin sida caadiga ah ma keeno. Laakiin dadka qaar waa lagu arkaa, dad dhif ah ayaa lagu arkaa. Marka mar walba qofkan soo socda ayaa fiican. Marka haddii aad ku aragto naasahaada kuus oo wax kuusan oo kale markaa riixdo oo kale aad ku aragto inay ku jiraan, sidoo kale mararka qaar aa aragto in yacni ibta naaska oo kale wax qoyaan ay ka imaanayaan oo dhiig la socda ama dheecaan caadi ah ama yacni nadiif oo qoyaan caadi ah ku aragto, yacni ama aad ku aragto danqasho aa naasaha ku aragto, yacni waxaasna ay yihiin wax aan caadada la soconin oo yacni xitaa caadada haddaa ka qubaysto kadib iska sii jiraayo, ama uur adigoo aan lahayn oo kale aad isku aragto oo xanuunkan uu yahay mid joogta oo aan dhammaanaynin, ama bararkaas oo xanuun ma jira, laakiin tusaale ahaan bararka oo kale haddii uu yahay mid aan dhammaanaynin oo kale, Ama xanuun aa jira, kasoo qaad xanuunkaasna uu yahay mid aan dhammaanayn, waxaa fiican si degdeg inaad dhakhtar ula xiriirto si laguu caawiyo. Laakiin sida caadiga ah kansarka lama xiriiro naasa xanuunka lama xiriiro, laakiin cases dhif ah oo naadir ah waa lagu arkaa markii wax loo yaqaano inflammatory breast cancer oo jiro. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Qodobka shanaad ee sababi kara gabadh inay naasaha ka dareento xanuun waxa waaye medications ama daawooyinka qaar. Waxaana ugu badan daawooyinkan contraceptive pillska loo yaqaano, oo ah daawooyinkan loo isticmaalo family planka, ama gabadha markay rabto in oo ay rabto ilmaha inay kala dheereyso oo family plan oo kale ay sameysanayso, oo laga yaabo cunuga sanadka inay dhasho, 3 sano kadib cunug kale inay dhasho ay rabto oo kale, oo yacni ay u baahan tahay ilmaha inay kala dheereyso, family plan ayaa loo yaqaanaa. Marka daawooyinkan loo isticmaalo haddii ay isticmaasho gabadha, ayadana waa lagu arkaa, maadaama hormoneskii isbedele ay ku sameynayaan. Sidoo kale daawooyinka niyadjabka loo isticmaalo oo groupkan la dhaho selective serotonin and reuptake inhibitors, SSRI ga wax loo yaqaano, daawooyinkaas ayagana way keenaan in naasaha gabadha xanuun ay ka dareento. Sidoo kale daawooyinkan oo antipsychotic ama dhimirka loo isticmaalo sida haloperidolka oo kale way keentaa. Sidoo kale daawooyinkan oo wadna xanuunka loo isticmaalo ama xanuunadan ku dhaca wadnaha sida spironolactoneka oo kale ayadana waa loo isticmaalaa, oo yacni waxaan ka wadaa yacni way keenaan xanuunka. Sidoo kale daawooyinkan diureticska loo yaqaano ama kaada badanayaasha xanuunka way keenaan. Qodobka lixaad oo ah qodobka ugu dambeeya oo ah wax sababi kara in gabadha naasaha xanuun ay ka dareento ama danqasho wax waaye haddii qaliin hore loogu sameeyo, breast surgery wax la loo sameeyey, ama trauma ama jug oo kale. Haddii breastiska ama naasaha dhibaato ama jug ay ugu dhacdo oo kale, ama trauma oo qofka dhibaato hore ugu gaarto oo kale, ayadana xanuunkaas waa lagu arkaa. Ugu dambeyn, sidee looga hortagaa xanuunkan ama yani hadduu qofku isku arko oo kale loola tacaalaa? Wixii sababa ay ku xiran tahay ka hortaga iyo la tacaalidaba. Tusaale oo kale, haddii daawooyinkan dhalmada lagu kala fogeeyo aan sheegno kale oo gabadha ay isticmaasho kale, hormoneska yani isbedelo ku sameynaya oo kale, inay ka fogaato, haddii ay isticmaasho inay iska joojiso. Sidoo kale daawooyin kale oo aan soo sharaxnay ayadana gabadha inay iska ilaaliso ama dhakhtarkeeda gaarka ay la tashato. Sidoo kale haddii ay isticmaasho rajasiin ama rajabeeto oo kale, inay aada iskugu yacni pressure badan iskugu saaran, yacni mid dabacsan oo kale ay isticmaasho. Marka waxay ku xiran tahay wixii sababay, sidaas ayaan loola tacaalaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xanuunka yacni ku yimaado breastiska ama naasaha waxa uu yahay iyo waxa keenay iyo xalka waxa uu yahay. Insha Allahu tacala cashirka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.